Ashhadu
Ashhadu
alla
alla
ilaha
ilaha
illallah.
illallah.
Ashhadu alla ilaha illallah.
Ashhadu alla ilaha Illa
Illallah.
Illallah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta kuutaa wanaagsan. Waxaa ku rajeynaya adigoo faraxsan maalinta tana muuqaalka daawo doonto si aan noola jaan qaaddo oo aad updatekeena ula socoto. Haddii aad tahay qof cusub, nagu soo subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garay. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Okay, sidaad muuqaalka sare kasoo aragteenba, waxaa liisoo diray muuqaal aan aad iyo aad ula yaabay, kaas oo dad badan oo Soomaaliyeed aad iyo aad ugu cajabiyey, kaa oo baraha bulshada haysta maanta. Saa ogtihiina, meeshaan waxaa looga hadlaa wixii maanta taagan iyo wixii la yaab leh oo adiga kaa qarsoon. Wiil Soomaaliyeed ayaa isaga oo xaalad halisa ku jiro, misne nafta aada u dhibayso oo xitaa sariir saaran, Ilaahay caafiye, waxa uu soo islaamiyey dhakhaatiirtii isaga daaweynaysay oo ah dhakhaatiir markii hore gaalo ah, laakiin diinta ayuu kusoo daray oo waa uu soo islaamiyey. Durbadiiba dad badan ayaa ammaan wiilkaas Soomaaliyeed, ayagoo commenti ugu duceeyey. Waxaana commenti ka bixi sidaa ujeeda ugu yaraan 4500 oo commenti ayaa ujeedaa oo dhammaantoodba wiilkan lagu duceynayo, maxaa yeelay isaga oo sariirtii saaran misne nolol geeri udhexeeyo aada u xanuunsanayo ayuu haddana wuxuu soo islaamiyey dhakhaatiirtii isaga ku howlneed inay daaweeyaan, oo ah nin iyo weliba haweeney dumar ah, kuwaasi oo uu ka dhaadhiciyay diinta nasteexadeeda. Kadibna wuxuu ku guuleystay inuu islaamiyo oo diinta kusoo daro, halka dad badan ayagoo caafimaad qabo ee rasuulka uga faayaanba meeshay wax islaami lahaayeen, iska dhaaf inay wax islaamiyaan, rasuulkii nabadgelyo siiya laga kari laaya. Wiilkan ma garan karo meesha ku nool yahay iyo meesha qisada ay ka dhacday. Muuqaalka unbaa liisoo diray, qofka iisoo diray ma soo raacinin meesha ka dhacday, magaaladu ku nool yahay, wiilka magaciisa, isaga xilliga isbitaalka uu galay. Horta ugu horeyn isagaa u duceyno, isaga Ilaahay caafiyo, maxaa yeele xaalad halis oo ku jiraa, sariirtuu saaran saa ujeedaan. Horta walaal, Ilaahay adiga ha ku caafiyo. Bal muuqaalka ila daawada isagoo islaaminayo labadaas dhaqtar ee iskugu jira rag iyo dumarka.
A few moments later.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. While I'm in a hospital for 2 months and I'm sick, I was honored to have my nurse, such a nice guy, to become Muslim. Now, my dear brother, say after me, Ashhadu
Ashhadu
alla
alla
ilaha
ilaha
illallah
illallah
wa ashhadu
Ashhadu
anna Muhammadan
anna Muhammad
Rasulullah. Meaning in English, I testify.
Okay.
Say, I testify.
I testify
There is no God
there is no God
but Allah, the Almighty that created the heavens.
but Allah, The Okay.
Don't know that part. Wa ashhadu
Wa ashhadu
anna Muhammadan
anna Muhammad
Rasulullah. Rasulullah.
Rasulullah.
Name? What's your name?
Jean.
Huh?
Jean.
Jane. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikumsalam.
Well, see, she knows already. Her mother was a Muslim, and the rest, she grew up different culture. She's such a nice lady. Today, I'm lucky in less than 3 hours, my own nurse bed and my sister both took Shahada. So let me repeat after you. I know your tongue is good. And the answer is simple, and that is Ashhadu alla ilaha illallah
Ashhadu alla ilaha illa
Illallah.
Illallah.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna.
Anna.
Muhammadan.
Muhammadan.
Rasulullah.
Rasulullah.
Congratulations. I'll say it in English. I testify. Testify. I testify.
I justify
that there is no God
there is no God
but Allah.
But Allah.
And I also bear testify.
And I also justify
justify equally that Muhammad
that Muhammad
is the last messenger of Allah.
Is the last messenger of Allah.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar. Today is the best day. Why? Because you're gonna be someone better than all of us. We were born in Islam. Yes, every human makes mistake. But for you, you're like a new baby.
Yes.
Everything God erases it. And going forward, your book is clean.
MashaAllah.
Imagine your prayers for me. Allah may accept more than me. The more you learn, the more you continue learning your religion. You know they say Rome is not built one day. It's really true. Islam is submitting to the will of Allah.
Yes.
Everything that comes in front of you, you question, is this fits that quotation? Is pork haram? Yes, I'm not going to take it. Alcohol? I'm not going to take it. Sheikh Google, I call him Sheikh Google. Google and say, is this halal or haram? And more, take his number. He's a good teacher. And we will increase the best we can to answer all your questions. Are you working tomorrow?
Yes, but in the other floor.
When do you get off? When do you usually get off?
Dabcan muuqaalka ila tegay, sorry, muuqaalkii baa is iloobay, aniga dhan hadalkii baa igu dhagay. Isagoo hadalka dhibaayo oo xaalad halisa ku jiro oo sariirtii daaweynta dul saaran ayuu wuxuu go'aansaday inuu soo islaamiyo dhakhaatiirtii isaga daaweynaysa oo markii hore diinta masiixiga haystay. Awood ma isticmaalin, xoog iyo muquuni ma isticmaalin, diinta u nasteexeeyey, diinta un buutusiyey waxay tahay wuu u nasteexeeyey, qaab naxariis wax u tusay. Marka intaa ka badan muuqaalka masiibadi karo, walaalkeena aa u duceyno, Ilaahay noo caafiyo. Waxay noo bilaan muuqaalka muuqaalkiisa xiga. Bye bye.